أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maanta waxaan ku ballansanayn kitaabku inoo dhammaaday, laakiin atixiyaadka iyo faatixada fasirkooda inaynu aangelinno si dadku waxay akhrinayaan macnahooda ay ula socdaan. Waxaynu hormarinaynaa faatixada. Saa og tihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Waxaa kaloo og tihiin oo fadligeeda inay ku filan 17 jeer 24kii saac qofku inuu ku celceliyo suurat alfaatixa ayaa la amray. Suuraddaa waxay ka heshaa caqiidaday ka hadashaa, waxa qofka laga doonayo, waxaa la rabaa inuu sameeyo, wax Ilaahay baa gaar u leh, waxna Ilaahay addoonkay ka dhexeeyaan, waxna waa qaybna waa baryo Ilaahay uu ka baryayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Suuradduba saddexdaa qaybood bay qaybsantay: qayb Ilaahay lagu ammaanayo, qayb tawxiida iyo qayb duca ah oo Ilaahay laga baryayo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u doortay salaadii ragcad kasta in la akhriyo. 17 jeer baa la akhrinaya afaraatanka sac. Sidaa daraaddeed markaa khasab waxaa noqonaysa oo waajib noqonaysa qof kasta oo muslima in uu barto macnaheeda, xuruufteeda, meelaha shadku kaga jiro si fiican u akhriyo, dhawaaqooda inuu iska ilaaliyo ayaa laga maarmaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waatan suuraddii oo bilaabatay. Waxaan ku bilaabayaa Ilaaha magaciisa. Abda'u bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud gaal iyo muslimba u naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska a naxariistay mu'miniintiisa khaas ku yeelay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa iska leh. Xamdi waxaa la yidhaahdaa ammaan ayaa la dhahaa, ammaan, in wax la ammaano ayaa xamdi la yidhaahdaa. Marka ammaantaasu labay u qaybsataa, fadiila iyo faadila bay dhahaanin, laakiin sharaxaad badan ma sii gelina. Fadiila waa wax qofku gaar u leeyahay, waa dheer yahay, waa cas yahay, waa qurux badan yahay, waa ka. Faadilana waxa weeye waa wax lala wadaagi karo, deeqsinimo, runnimo, wanaagga, caawinta dadka. Adigu waa sifo wanaagsan oo dadka qaarna waa lala wadaagi karo. Labadiiba marka Ilaahay waa leeyahay. Alxamdu, mahad, lilaahi baa iska leh, oo labada sifaba lagu ammaanaya, midda daatiga iyo tan kaloo faadilada aba. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiis ahaa. Alcaalam maa siwa Allah waa caalam, waxa Ilaahay ka soo haray oo dhan caalam baa la dhahaa. Rabbina waa kan rabaynaya. Tarbiyadu marka labay u qaybsataa, mid caama iyo mid khaasa. Midda caamka ah dee gaal iyo mu'minba waa tarbiyeeya Ilaahay, isagaa abuuray, isagaa irsaaqa, waa tarbiya. Tarbiye khaasana waa jirtaayo si gaara mataqaanaa loo tarbiyeynayo. Alraxmaani, Allaha naxariista guudka a leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a leh. Maaliki yowmi ddiini, Allaha mulkiyey adduunyada dhan, Allaha mulkiyey, Allaha mulkiyey. Maaliki yowmi ddiini, adduunyadao dhan mulkisanaa. Waxaa la yidhi maaliki, maxaa loo yidhi? Maalinkaa wax boqortooyo sheegan aan Ilaahan ma jiro. Marka laba qiraa ku soo aroray: meliki waa boqorka, maalikina waa ka wax mulkiyey. Marka waa labadaasba waa lagu fasili karaa. Maaliki yowmi ddiini, adduunyada mulkisanaa. Iyaaka, adiga ayaan, nacbudu, Ilaahu ka caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima, toosan. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta calayhim, aada u nicmaysay. Waa kuwee kuwaasu? Waa kuwa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina wey. Ancamta, aada u nimcaysay, calayhim, dushooda, hayri almaqduubi calayhim, kuwa u caroota kuwa kayrkoodana ahaaday, wala daaliina, kuwa dhuma kuwa keyrkoodna ahaaday. Macna kuwaasoo ahaaday labada qoloba. Marka khayrulmaqduub waxaa la dhahaa baa la yidhi qof cilmigii intuu gartay ulakas uga tegey. Daaligana waxaa lagu tilmaamaaba waa sida yuhuud oo kale, maqduubi calayhim waa yuhuudda, wala daaliinana waa nasaarada. Qof aan waxba garanayn inuu wax bartana aan rabin wa.
Marka labadaba saasaa lagu macnaynaya, siraada aladiina kuwii jidkoodii ancamta calayhim aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim kuwa loo carooda kuwa keyrkoodana ahaaday, wala daalliina kuwa dhumay kuwa keyrkoodana ahaaday.